Xaaladda dagaalka Balad Xaawo iyo meesha uu marayo iyo Mareexaan in laysku jabsho iyo cidda loo soo adeegsaday iyo sida laysugu soo adeegsaday iyo xaalku meesha haatan uu marayo ayaan waxaan rabaa inaan update idinka siiyo. Soo dhowaada. Talo iyo caqli iyo sharafo ma waxay noqotay in futo loo adeego? Kii ku dilaayey oo magacaaga nibcaa oo sharaftaada nibcaa maantay inuu wiilashii isla dhasho walaalaha isku jabiyo intuu calooshuu shaqaysta soo adeegsaday, soo nasiib darro maaha? Soo foolxumo ku dhacday Mareexaan maaha? Soo muddada dheer waxaan ka digaynay maaha? Soo wixii intaan ogaa aan lahayn war ka jooga Mareexaanow, ka jooga Mareexaanow. Maantay xaaladdu meelaha ay marayso waad aragtaa. Dawladu meesha kama jirto oo dawlad dad higsanaya ma tiidi oo dawladda aad sheegaysaan laba aytan bay noqoto xaaladdeedii. Madaxweynaheedii dhammaa oo kursiga dalka ugu sarreeya ku fadhiyey ayaa wasiir agaasima soo waaxeed soo ku soo dhoweynaya Ardisababa oo la leh. Deegaamadii dhammayd oo Muqdisho waa la qaato, waa la qabsaday. Siib iyo Caanool waa la qabsaday. Maxaas iyo Moqokori waa la qabsaday. Meesha la yidhaahda, ii sheega, Ceelgaduud iyo Dayn, meesha la odhan jiray, ii sheege, meesha la odhan jiray dee meesha Aadan Yabaal waa la qabsaday. Intaasba waa la haystaa. Deegaankii Muqdisho oo dawladdu rabtay inay xorayso oo ciidanka iyo awoodda ku bixiso waa lala wareegay. Maxay go'aan ku gaareen marka hoosta ka xariiqeen? Xasan Garguurta muxuu hoosta ka xariiqay? Wuxuu hoosta ka xariiqay maadaama gurigiisii xabado ka socoto, lagu haysto maalin walba walaashii iyo ina adeertii iyo gabdhahoodii iyo guryahoodiiba laysku haysto, rag dabada kaga jiro, raggiisiina baacsan la baacsanayo, qaar la dilay, qaar la dhaawacay iyo qaar la cayrshay laga dhigay. Go'aan wuxuu ku gaaray guryaha Daarood oo nabadda ah inuu weerar ku idleeyo, oo weerar kale ma yaqaane ayaga isku adeegsado. Marka maantay waxaa jirta saddex wacal, waa saddex baa liyi wacal, saddex weeye wacalku, wax afreeya ma leh. Wacal gabaru keentay iyo wacal gogolu keentay iyo wacal gunnimo keentay. Wacal gabaru keentay maalintuu barbaaro buuxaantii la xaban jiray iyo wixii laga sheegi jiray ka gudbaa, hebel baa loo yaqaanaa, maalinkaabuu xalaaloobaa. Wacal gogolu keentay waa marwo meel reer u deggan, nin u deggan oo marwe hebel heble la yidhahdo gogol dhaaf samaysay oo halkaas wacal ku qaatoo ku rintay. Ayada iyo ardaalkii ay sameeyeen edabdarradaas iyo Ilaahayga weynaabaa isla og. Uurkay qaaddo waxay ugu abtirisaa gogol furaashkaas hebel ninkaa qabay bay ugu abtirisaa, wayna og tahay inuu wacal yahay. Lama yaqaano, lama ogaado. Wacal gumeed kama qaangaadhid oo kama baxdid oo kama tanasushid oo kuma daayo oo gabadhaaduu kugu hor kufsadaa oo hooyadaabuu kugu hor kufsadaa oo aduu ku gumaystaa. Wacal gumeed baa la yidhahdaa, wacal gumeed baa la yidhahdaa. Wacal gumeedka ninkuu ku dhaco wuu ku naaftaa, meel u fiyow ma leh. Haatan labadaa kale oo labadaa wacal oo kale waa laga gudbaa, laakiin wacal gunnimo ku yimid lagama gudbo. Waxay ka mid tahay gunnimadu sharaftaada iyo cistigaaga qofka ku ciyaaraya, wanaaggaaga iyo nabaddaada qofka ku ciyaaraya. Hadda maantay Balad Xaawo dagaal baa ka dhacay. Dagaalka ka dhacay Balad Xaawo waxaa laysku adeegsaday labadii wada dhalatay, waa laba Mareexaana, waa kugu dhibay kaa dhibay. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ka war Hawiye ma joogo, Ogaadeenna ma joogo. Balad Xaawo waa magaalo istiraaji ah, waa magaalo sharaf badan, laakiin dadka jooga ayaan aad iyo aad waxay u yihiin dad liita. Siday ku liitaanna waa idiin sheegaya. Ma yaqaanaan gobonnimada iyo gunnimada, ma kala yaqaanaan. Waxaa taa daliil kuugu ah xabadda maanta ka dhacday Balad Xaawo. Wiilka ku dhimanayaa waayo, wiilka ku dhaawacmayaa waayo, wiilka qaxaya iyo hooyada qaxaysa ayay yihiin. Intuba waa Mareexaan. Odayaashii dhaqanka ayaa qaarkood waxay u hadlayeen si qabiilaysan: qabiil hebel baa saan yeelay, qabiil hebel baa saan yeelay, qabiil hebel ayaa saan tiri. Waa wax aad iyo aad u foolxun. Waa wax markaas sii fiirisaa leeda, war sharaftii reerka xaggee aad? War dadkan sharaftiisii iyo wanaaggiisii yay amaahiyeen? Ilaa dadku waaba noo muuqdaane, dad noolba maa, waa dad balow waa hore caqligii iyo sharaftii iyo karaamadii ka qaatay. Hal qof ah, odayaal dhowr ah baa is aruursaday oo ka hadlay in aysan ku habboonayn meeshu. Ayaga laftirkoodu waxay laaxin baa ku jiray hadalkooda, laaxin sidii dad shisheeyaa la degan yahay. Dagaalka maanta dhacay oo Balad Xaawo ka dhacay, yaa ku dhintay? Yaa ku dhaawacmay? Yaa qaxay? Soomaali qof kale oo jirta male, waa Mareexaan. Asagaa isqixiyey, asagaa islaayey. Yaa u soo adeegsaday? Cadow baa u soo adeegsaday. Waa markaa idin leeyahay saddex wacal baa jirta: wacal gogolu keentay iyo wacal gabaru keentay iyo wacal gunnimo keentay. Wacal gunnimo keentay baa maanta Mareexaan qaxiyey. Gunagumeed liita oo deegaankiisii iyo dadkiisii laga qabsaday oo dowladnimadii ku fashilmay oo magacii ummadda Soomaaliyeed karaamadii ku fashilmay baa maanta Mareexaan qaxiyey. Adeeg au soo adeegsaday, addoon u soo adeegsaday xuna daciif. Ilaahay baa idinku dhaashay ka war, Ilaahay baa idinku dhaashay ka war, Ilaahay baa idinku dhaashay ka war. Oo dhaayxra sharaftii Mareexaan maanta in Xasan Garguurte oo Ardisababa maantay wasiir agaasime ku soo dhowaynayo oo ninkii dhammaa oo ra'iisul wasaaraha ka xishooday inuu u tago. War waxaas qashinkaabiya hadduu kollay marti noo yahay, agaasime aan u diriyo, agaasime u dira, agaasime u dira Ardisababa, waa maanta gudaheeda. Haye, Ilaahay baa idinku dhaashay aragtitiisa maanta Mareexaan wiilashiisii inay yaalyaallaan. Sharaf baa, sharaf baa. Meey Mareexaan? Mareexaan meey? Waatay shirarka qabanayeen oo Nairobi shirarka ku qabanayeen oo ka hadlayeen waxaa qashinka ah inuu soo wajahan yihiin, waa ogaayeen. Maxaa isaga moosi waayeen? Maya ogaasidii, maya caaqiliintii, maya dadka caqliga lahaa Mareexaan? Weli waa la gabanaya, waa la fadhiyaa. Marka wacal gunnimay qaateen, wacal gunnimay qaateen maanta Mareexaan, wacal gunnimay qaateen maanta Mareexaan. Waxba lama qarinayo. Balaxaawo cid kaloo ku soo duushay iyo cid kaloo wiilasha maanta laysay ma jirto. Gunnimadii wacalnimada lahay bay qaateen. Hadda gunnimo wacalnimo ah qaadataya ha ku xambaarisa sharaf, sharaf iyo wanaag ha idina xambaariso. Ka jooga, war iska jira, war iska difaaca, war iska moosa, war yaysa idin soo gelin. War haddii kooxda saqmi wax ka socdaa idin yimaado, war wallaahi bilaahi laf dheer baa isku dhaxlaysa. War Mareexaanu ka jooga. War dad waa iska moosa, nasab waa iska moosa, Ogaadeen waa iska moosa. Raas Gambooni bay dabcaan tuqatuqayaano calaqaatii waxay soo dirsadeen ninka la yidhahda Xamse Nuxuus ba u soo direen oo dhee reerkiina soo dabkiibu soo qaada, waa laga seexiyo, biyaa lagu afuufo badeed. Bad bay leeyihin, waana anagu bad lahayn. Webiyaga maad ku dabaysaa? Webigii meey? Ma guro webigii. Maxaa webigu ugu dabin weydi? Baddiiba ku damiyeen Ogaadeen oo dheh naga damiyo, waa seexiyey, waa ogeyd baa ka dhacay. Haye, halkaa iyo waxay damceen inay aadaan halkaa Puntland bay damceen inay aadaan. Puntland hadda waa dowlad weyn oo gaamurtay oo ciidamadeeda iyo dhisaynkeeda iyo xuduudaheeduba u xiran yihiin. Xuduud anaga xuduud la'aanta nala ku ark, waa xuduud la'aan, xuduud baana lahayn, waa xuduuda malihi. Deegaankii dadka xuduudda la lahayna dee mataqaanaa, dee waxa cadow baa naloo kaga dhiga. Waa iska moosta ayaduna. Niman Dhulbahanta la yidhaahdo bay gacanta u riteen, hadday iyaguna iska mooseen wixii markay fahmi waayeen.
Oo arkeen waxa ay wadaan iyo walaaqa ay wadaan inay tadahay tahay jahwareer ummadda Soomaaliyeedii sharafta ila jahwareer, sharaftay arkeen inay ka jahwareerinayaan. War annaga sharafta naga jahwareeri maysaan bay dheheen, na dhaaf. Maantay Mareexaan baa waxaa loo soo diray Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan bay maanta Mareexaan soo diray. Dheheen, waraa dab baan kuu dhiibaynaaye, dabkaa intaa qaadid horta marka koowaad magaalada la yidhahdo Balad Xaawo soo gub. Markaa Balad Xaawo gubto, Doolowna ku dheji. Markaa Doolow gubto, Luuq gub, Garbahaarey tag, Baar Dheer imow, saas dabtaa liinkaasaa ugu socay dheh. Balad Xaawo la aad elbriqsigiiba maalintii markuu au tegey xabad baa bilaabatay. Odayaashii, waxgaradkii, dadkii aqoon-yahanada ahaa Mareexaan ishay ka fiirsanayeen, ma aysan moosin, ma moosin, farahay ka qaaday, ishay ka daawaday, ishay ka daawaday. Haye, maanta yaa qaxay Mareexaanow? Waxaan malaynayaa waxaa indhaha folfoosha xun ay soo fiirfiirinaya inaad ku jirtaan badankiis Mareexaan inaad tiin baan malaynaya. Maanta yaa qaxay? Maanta yaa leeday? Maanta yaa qaxay? Yaase leeday? Soo Mareexaan ma caanahaad ka dhantaan waxbaa iga siinin. Muddo dheer baan waxaan laa warka jooga ilmaa riyaalow, haw dabcinina, war looma dabco, waryayse hawadaba soo geli. Waa diiday. Annaga hebel wuxuu nagu yahay qabiil. Ceebtaa kale igu, ceebtaa igu dar, ceebtaa igu dar, ceebbada, ceebtaa igu dar, ceebta reerku ku dhacdaa igu dar. Waxay leeyihin mataqaana, annaga Cabdirashiid Janan baa reer Axmed baa nahayo, asagaa ku faynaynaa. Annaga Xuseen Jiif baana la yidhaahdaayo, reer Ugaasharmaakaana dhahayo, asagaa ku faynaynaa. Annaga hebel Nuur Afay baa la yidhaahdaayo, Hawraarsa baa nahayo, asagaa ku fay. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaas ma sharaf baa? Ilaahay baa idinku dhaarshay ilmaha riyaalo. Warsee Mareexaa loo kala qolqolan karaa? Mareexaa see loo kala qolqolin karaa? Hadda hal baa idinkala dardaarmayaa marka, digniin baan siinaya Mareexaanow, digniin baan siinaya ilmaha riyaalo. Mareexaanow, haddaa ku jirtaan qaada kiliibka, fariintaan qaado, digniin. Caana daatay dabadood la qabay baa la yidhi. Digniin. Wixii dhici lahaa waa dhece, wixii dhici lahaa waa dhece. Adinkoo iskala qaadin, adinkoo iskala qoloqolayn, bal horta waxaad qiimaysaan maanta waxaa dhintay, dhaawacmay iyo magaalada gubatay cidda iska leh. Bal qiimay, waa haddii caqli idinku jiro. Yaa idinku soo duulay? Ogaadeen idinkuma soo duulin, Hawiye kalena idinkuma soo duulin. Aragti fool xun baa laydiin adeegsaday, waana aragtida muddada dheer aan ka digayni. Magaalada hadda weli xabadda waa socotaa, magaalada Balaxaaw. Mideeda kale, adduunkayga ma arag foolxumada meesha taala, adduunkayga ma arag magaalo dadkii lahaa hoobiyo u adeegsanaya. Ilaahay baa idinku dhaarshay, fiiri foolxumada, fiiri, Ilaahay baa idinku dhaarshay. See magaalada hoobiyo loogu adeegsan karaa iyo madaafiic waaweyn? Ma is aakaysaan oo daba jeex isku ridaan iyo aake? Maxay tahay magaalada lala dhacahayo hoobiyaha iyo madaafiicda waaweyn? Maxay tahay madaafiicda inta? Bal dhaqanxumada Ilahay baa idinku dhaarshay, fiiri. War maxaa idinku dhac? Maxaa si idinka ah? Hal baan kula dardaarmayaa marka, wixii dhici lahaa waa dhiceen. Tala hadday taagantay weli, tala waa irmaanta, ma xirmin, ma gurin weli, tala waa irmaanta. Haddaa ka faa'iidaysanaysaan, tala waa irmaanta, ma gurin. Gobolka Gedo waa 8 degmo sida la ii xaqiijiyey. Hadday hoos u sii dhacdo waa 7 degmo iyo bar. Dadka ku noolna waa ilaa 2 milyan oo qof baa ku nool, ilaa 1,700,000 oo qof oo Mareexaan. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Fiiri, qiyaas ahaan, total ahaan markaan xisaabiyey, 2 milyan baa ku nool gobolka Gedo. 1,700,000 oo qof oo Mareexaan, 300 oo qof, 300,000 baa Soomaalida kale ah. Waryaa, miyaysa saas ahayn? Miyayna saas ahayn? Intaa dadka caddadiisu la eg tahay, gobolka intaa la eg oo ugu faca weyn leeg haystana, shimbir xun oo urtay baa dhuu ku leh Sidii dhurdihii mar waxaa loo soo adeegsanayaa Fartaag, marna waxaa loo soo adeegsanayaa Cabdirashiid Sana. Cabdirashiid Sana Jubbaland markuu ahaa madaxa uu soo weeraray, aad ogeyd baa ka dhacay. Jubbaland markay kala tageenna, dowladdii federaalka ahayd oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel buu iska fariisiiye. Wuxuu bartaas waxaad ku ahaataa xabsi guri ahaawiye, xabsi guri ahaawiye, waddanna kuu dirsan maayo, shaqana ii qaban maysa, iska fadhiiso. Waayo wuxuu ogyahay inuu fidno wala yahay oo uusan sharaf iyo wanaag lahayn, dadkiisana lagu diri karo, loo adeegsan karo. Iga fadhiisuye. Marka calooshuu shaqaystii Xasan Garguurtaa baa soo adeegsaday oo yidhi anba calooshuu shaqaystaana guryihii Muqdisho waa dhac oo dadkaygii reer anagu lahaayeen, kaala guryihiinna shaqadaan qaado, guryihiinna iyo dadkiina soo laa oo dadkiina ku fa dadkan mala maanta jigada la hayo oo Garguurta iyo kooxiisa saqbi ay hayaan, waxay ku faalaan dhaca, waxay ku faalaan maanta baawur ku leeyihiin dhaca dhiigga, intaasay ku leeyihiin baawur oo sharaf ku leeyihin, sharaf ka raadiyaan. Inay hantida ummadda badbaadiyaan sharaf kuma leh, inay dadka shacabka dhiiggooda badbaadiyaanna sharaf kuma leh. Waxay sharaftoodu tahay in wax la dhaco, wax la dilo, bas. Sharafta Garguurta iyo kooxdiisu waa intaa. Marka wuxuu yidhi aniga reerkanaga waa dhacaa, hotaa Xamar aan qixinaya dadkii, mushaar baan qaataabi, mushaar baan ku qaataabi, malyan dheer baan noqday. Kaala reerkiinna intaad tagtid jigaan kuu magacaabayahay, jigada lacag ku qaadan maysid ilaa wiil adiga kula dhasho in adeerkaa dhiiggiisu yaallo tuka futada ka dhuuqiyo, nacalad bay ka tahay. Haya, waa runta madaxweyne Farmaajo ii diidaysaa inaan yeelaaye. Diyaarada helicopter intuu saaray bah urkaagana ila dhaaf si uu sii candhaqandhaqandhaqlaaba xeer UK tegi. Xabaddu maalinkii bilaabay baa weli socota xilligan hadda. Waaya, gobolkan waa gobolka noocaas horta 1,700,000 oo qof waa beesha Mareexaan. Qofka cadowgaa marka oo sharaftaada iyo karaamadaada iyo jiritaankaaga neceb intaa wuu kaala dagaalamayaa. Marka muxuu sameeyey? Marka asagu baawuru kugu soo aada mar hal mar dhowr jeer buu isku dayey, ilaa lix jeer, ilaa tiraka lix jeer buu isku dayey inuu soo weeraro gobolka Gedo, asagoo wata dad asagoo oo mushaarka siiyo, beenbeena sheeganayo ku haya Raxaweyn baana. Luuq bay soo weerareen. Luuq wiilasha Raaxasan baa iska dhacshay, dadku isma saarna. Waa diideen inay gunnimo qaataan, wacalnimo gunnimo leh inay qaataan waa diideen. Wiilashii reer Xasan waa iska dhacsheen Luuq. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa sharaftaa iyo gobonnimadaas iyo karaamadaas aad samaysaan. Markii hore meesha la damcay gobolka Gedo in laga qabsado Luuq bay ahayd. Luuq dadkeedii baa diidey, Luuq dadkeedii baa diiday. Marka intaas laga samray oo gobolka Gedo soo Luuq baa daaf xigaan malaynayaa, Luuq baa macnaha bannaanka soo xiga, dhanka Raxaweynta soo xigaan Luuq, waddada loo marayaa Raxaweynta ahayd. Aad iyo aad waxaa dhacday marka intaa markay dhacday oo Luuq la geli waayey, maxay noqota aakhir biish? Marka horta gobolka in la gubaa loogu talagalay. Shaqada Garguurta qaatay gobolka inuu gubo buu ku talagalay. See Mareexaan 1,700,000 ah gobolka Gedo ay isaga ceegaagaan bi anna Sabiib iyo Caanoole iyo Aadaya baa la iigu cayrsanaya, wiilalsaa iigu cayrsanayaan bi oo hooyaday marna qaxaysaa, marna anugu hooyaday qaxinayaa, marna kuwaasu hooyaday soo qaxinaya, marna isagaa qaxiya, marna nimanka Al-Shabaabaa qaxiya. See marka ku dhici kartaa buu yidhi inaan labadaa qax dadkaygu ku jiraan oo marna anigu u furan dullaynayo, marna Shabaab u soo furan dullaynayo? Reexaan waa ka adeegsanayaabi, waa ka adeegayaa. Waxaan u adeegsanayaa laba caada qaate. Waa Fartaag, wuxuu ka dhigtay wasiirka amniga. Cabdirashiid Janna wuxuu ka dhigtay wasiirka, wuxuu ka dhigtay taliyaha NISA. Marna wuxuu usii magacaabay taliyaha xasilinta. Xagga xasilin kulaha balaa ku xasilsan, balaa ku xasilisa, xagga xasilintu joogta. Waxaan rabaa marka Mareexaanow, Mareexaanow, taladan qaata. Wixii dhici lahaa waa dhaceen. Ceeba waa laba afmaroojis baa la yidhi. Kollay tan maanta dhacday waa middaan muddo dheer ka digayno, ka hadlaynay inay soo wajahan tahay, gooray tahayba ay imaan doontana waan ogeyn. Dabadhirif iyo wax iskuma fule iyo caadaqaatana wax macnaha hadalkiisu ma leh. Ninkii raga maanta arrinkaa ka dhiidhiyo. Balaxaawo dadka iska leh waa Mareexaan, dadka laysku adeegsadayna waa Mareexaan. Waa sharaf dhac, waa sharaf dhac, waa foolxumo, waa ceeb. Dad ka kacdaan ood ka hor tagtaan haddeeray weli furan tahay. Waddadii lagu guulaysan lahaa weli waa furan tahay. Ilmaa riyaal, waxaas halayska moos, yaysan sii fidin gobolka intiisa kale, yaysan ku baahi. Dhacdo dhacday wax ku ekaato Badaxaawo, ayadaa lagu mooso, ayadaa lagu ekeeyo, yaysan sii baahi. Waa talo, waa talo Mareexaano, waa talo Mareexaano. Meel kastaad joogtaan, meesha u hanqaltaagaysaan iyo qaabka u hanqaltaagaysaan xaaladdu maaha. Jiritaankaa lagu soo duulay, sharaftiiyo wanaaggaa lagu soo duulay. Inaad sii jirto dhegaysta. Magaalada la yidhaha Balaxaawo waa magaalo aad u weyn oo istiraaji ah. Xusadda xuduudood bay haysataa, midda Soomaaliya, midda Kenya, midda Etoobiya. Wallaahi dadkao dhan ma wada haysto. Cadow kuma quurayo marka iyo nacabka u wato kuma quuri karo, makuu kuu quuri karo. Istaraatiijiyadda noocaasa nacab iyo cadow is wataa kuma quuri karo. Waa meelaha la iska dilo. Nin ragu meesha uu yaqaano weeye. Nacabna waa lagu soo diraa, nin ragana waa difaacdaa. Haddii nacab walaalkaaga lagugu soo diray oo iska qabta, ha sugunina, iska qabta oo u garbaynina, iska daaya garbayntaa ceebta oo foolxumada ah oo loo garbaynayo, foolxumada loo soo dhiibay oo magaaladaadii iyo magacaagii iyo sharaftaadii la rabo in lagu hadleeyo. Ha igu hadleeya idaa meelay ka dhacda caalamka lama arko. War qofka walaalkaa ah waa labo: inuu sharaftaada ilaaliyo, hadduu diido sharaf dhac kula yimaado inaad kala fogtihin, aad cayso oo meelaha sharaf dhacda hala joogo. Laakiin inuu adiga intuu kula yimaado haddana aad aqbasho waa foolxumo. Mareexaanow, intaasaa idin leeyahay. Keliibku Mareexaan buu ku socday. Soomaalida inta kale daawasho waa ka ahaan kartaa, fakarkeeda saliimka waa ka dhiban kartaa wixii damiir leh. Waayo waxa dhacaayo qof damiir loo Soomaaliya oo wax garanaya waxa uu soo dhoweyn kara ma aha. Dad iyo deegaan dadkiisii laysku laynayo waa wax aad looga xumaado weeye oo looga oo foolxumo ah. Waxaan rabaa marka, Mareexaanow, talo weli waa furan tahay, waddadii guushu weli waa furan tahay. Haddaad aqbashaan waa guulaysateen, haddaad diiddaanna waxay ila tahay hadda ninkii sharaftiisa iyo karaamadiisa dhiibtow sida Falastiin baa kuu dambaysa. Dowladda la yidhahda Falastiin, Yuhuuddu waagay soo galaysay, Yuhuuddu waxa ay ku soo gashay guriga kore bay dhaheen, kaas kore deg oo dabaqa ah, kan hoosena aan kaa gadanno. Waa guriga aas aasku ku fadhiyey weeye. Meesha raba in iska qabsaday eeg, aas aaskii baa laga qabsaday guriga hoose, dabaqii hoosaa la qabsaday, dabaqii koraa la dejiyey. Waa aqbaleen. Hadhow way dhaheen soo degi maysi, meeshaad mari lahayd mar, guriga anaa leh. Wallaahi Falastiin baad noqonaysaa, oo bilaahi Falastiin baad noqonaysaa, oo tollaahi Falastiin baad Mareexaanu noqonaysaa haddiinaan isdaba qaban. Oo saa arkay haddaad maanta isku fiirsanaysaan wiilashiinnii, haddaad isku fiirsanaysaan oo kii xunka ahaa ee caalaqaataha aynaan qabanayn aad garab siinaysaan oo aad u garbaynaysaan oo aad miidiyaha iyo suuqaqa la soo istaagaysaan, annaga haddaana reer hebel baa guryaha annaga billaqaystay, reer hebel oo fadhiga ka kaca, hadday halkaa marayso waagaad Falastiinowdaan oo gobolka gala dad baa la rabaa in lagu beero, lagu beero oo laydin qabsado oo laydin qixiyo oo gumaystihii gumays wacalka ahaa laydinku sameeyo oo gabadha lagaa kufsado oo islaantaada la kufsado oo adiga lagu bahdilo oo lagu dhibaateeyo, xilligaa meeshaad qodaxda kugu jirta aad iskaga bixin lahay raadso, ilaa gurigaaga adaa keenay.
Ilaa gurigaagii adaa keenay. Mareexaanka Mudug baan maalba waxaa kala dagaalamaa. War xuduudihiinna xirta, xuduudihiinna xirta, qodxaha ku soo socda iska awda. War waxba ha la yeelanina, waxa la yeesha ma ee oo dadkaad ka dhalateen iyo dadkaad u dhalateen waa taqaanaaye. War ayaga dugsada haddaad dad dugsanaysaan, haddaad dad la macaabirtamaysaan, kuwa idinla dhasho Daarood ama isnimcaada ama isjeclaada, adinkaas la dhasho Ilaahay iskiin baday, war ayaga dabada la gala. Nin walaalkaayo meel cidlaa kaaga tegi maaye, waa kii kula dhashay, meel cidlaa kaaga tega maayo nin Daarood, ogaada. Laakiin nin Hawiyaa bataatanba, nin Hawiyaa cadowtinimada au ku qabo hal kalmad buu soo qaataa ku hadaaqaa. Kooda shiikha, kooda siyaasiga, been ma idiin sheegayo. Kooda dhallinyarada waxay ka sameeyiin baan idiin sheegaya. Arigaa Daarood maruu qabasho ahaa bay leeyihin, maruu qabasho ahaa. Bal fiiri khadaaqaas. Midda ku xigta waxay leeyihin xilligii Daarood qixi waa xilligii dowladda Soomaaliya ee burburdha, ogaada burburiye. Waxay qabaan Daarood inay ka burburiyeen dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inay Daarood ka burburiyeen bay qabaan xilligii Daarood la cayshay dhaha. Ninka noocaasa marka inaad wax ku darsato oo qof uu soo adeegsado xuna kaa dhashay aad ku faysho, qabiil ahaan ugu faysho, de wixii soo gaara hadhow ha eedaynina Daaroodna, ha eedaynina adinku kiina cararoo kalena. War maxaa hebelo halkaa u aadda ha dhihnina. Gobolka Gedo waxaa rabaa dad in lagu beero, waa xaqiiq. Dowladnimo lagaama rabo, inaad dowlad wax lagaa siiya lama rabo. Calooshuu shaqaystaha lagu soo dirayo kula dhashay dadka iiqa qabo, dad baa meesha ku beeraya, ma istaahishid weeye. Mareexaanka Mudug baan rabaa si toosa taariikhdeeda inaan kaga sheekeeyo reer Gadow. Mareexaanka Mudug baa saddex qiimeeyey: derisnimay qiimeeyeen, islaamnimana way qiimeeyeen oo muslimka hadda waa la ixtiraamaa, soomaalinimana waa qiimeeyeen. Saddexdiiba waa eedeen, saddexdiiba waa eedeen. Waxaa ma qariyaan, saddexdiiba waa eedeen. Waa lagu soo duulo, dhulkoodii baa la qabsaday. Intii u hartaa rabaa hadda in laga qaxiyo, laga cayrsho. War maxaa dhulkayga iyo deegaankayga ka rabtaa markaad tirahdeen? Ariga ciidda calaa calaa leh buu ku leeyahay. Sidii baa Geda ku soo socota, waa Jigjigadii oo jaama loo helay, waa qaabkii oo hadda naqshad loo helay Garguurte oo dalkan iyo deegaanka Daarood ku soo damaacin lahaa ciddii u marta. Waa qaabkii oo dowladnimo iyo wuxuu isla helay dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed. Markaasuu caadaqaato kasta oo Daarood adeegsanaya. Hooyadaa soo kufso kii la yidhahdo wuu raacay, wuu qaadanaya. Aabbaha soo dil, wuu qaadanaya. Gurigiina soo gubo, qixi, wuu qaadanaya. Aniga igu soo wareeji almulkiya, wuu yeelaya. Halkaasaa xaalad maraysaa. Intaa ayaa ku soo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum.